Viillada ahaa oo Cali Xaashi Cilmi Bare baa madaxweynuhu isoo siiyey. Waa arrin ay adag tahay in la rumaysto. Haddayba jirto, maba jirtaan saan isleeyahaye, madaxweynow ka noqo, waa xadgudub. Ninka soo qaatana warqadda wato la sheegayna wiilka dhallinyarada anuu ma arag weliga, xataa araggiisa ma arag. Gurigaas ha ku darsan waxa aad leedahay anaa la isiiyey. Marka waxaan u malaynahayaa warkaasi hadduu gaaro in madaxweynaha ruuxiisa laga been abuuranayo uu ku baraarugi doono. 1967-kii magaalada Trebiano Ultima Balla wax la yidhaahdaa jiray oo taxigu ka noqon jiray. Magaaladu sooma gaarin Trebiano. Lambar 4, Allah u naxariistee, xildhibaan Cabdulaahi Cosoble Cadde, Maxamed Cosoble Cadde miyuu ahaa, oo lahaa lambar 4 ku lahaa meel baara, iyo Tahliil Warsame Cawaale oo isaguna lahaa xero ka soo jeeda lambar 4 ku taal. Labadaas meelood baa calaamadsanayd, inta kale bannaan bay ahayd. Marka dhulkaa isaga oo Soona Key iyo wax la yidhaahdo iyo waxaa isku qaadi ilaa Degfer waxaa la siiyey saraakiisha boliis iyo military, xidigle ilaa jananka. Rugtaydaa loo odhan jiray, rugtaydaa la yidhi. 1967-kaas anigu nin turbitaari ahaayoo kornayl ah oo reer Goreeceel ah ayaan ka iibsaday booskiisa kun iyo dhowr boqol ah. Waxaan ka siiyey 9,000 oo shilin. 20 sano ka bacdi baa nin kale ku wareejiyey. Marka rugtaydaa la yidhaahdaa, lama gadi jirin, munajiib bay shaqo kuma lahayn. Nin walba meeshii la siiyey qaybuhu lahaa iyo darajadiisaa la eegay. Waagaasaa Cali Xaashi Cilmi Bare halkaasuu dhulka intaasuu wareegsaday. Guri weynna sida hadda lagu ilbaxay oo kale lama samaysan jirin. Guri yaroo ninku ku filan buu samaysan jiray oo ay dhacdo laba saddex baabuur inaysan ka badan geli karinba. Waana qiinay, Allah u naxariisto Cali Xaashi Cilmi Bare iyo wiilashiisa iyo xaaskiisa iyo ciddoo dhan. Waadhow markii dacwadu socotay waxaan u tegey wasiirka gaadiidka waxaana ila socday ina Cali Xaashi. Wuxuu yidhi annagu ma lihin, anugu waa sheegay, maxkamad hadday tahan ha la iiga yeero. Nin la yidhaahdo Dhagax Tuur oo gaadiidka dhulka agaasimo ka ahaa ayaa nin $150 uga kiraystay muddo oo yidhi dekaduu ninka joogaa lahaayoo annagaa leh, hadduu mar dekeddaa lahayd mana lahayne janankaa lahaa. Waxaa kaloo jiroon ogahay milatariga waxaa ku jirta hay-ad dhismada oo inta badan Maslax Maxamed Siyaad madax ka ahaa. Boliiskeena nin la yidhaha Jaamac Badow, nin kastoo militariga wax dhisanaya iyagaa gacan siin jiray oo shamiitada iyo birta iyo waxaan markaas badnayn iyaga waa la siin jiray oo waa isku qaraabayn jireen. Waxaan u malaynayaa waagaas Cabdi Qaybdiid waa joogo, sarkaal buu ahaa ee lacag buusan haysan oo guri ku dhisto. Marka waxaa weeye waa u qaadan weynay. Gurigii baa na yimid oo wuxuu yihi warqad baan wataayo madaxweynaha isoo siiyey. Waa laga been abuuranayaa baan anigu isleeyahay. Waxa qaarkeed yaan madaxweynaha war aan saxnayn yaan loo gudbin. Madaxweyne aqal viillaah oo yar oo reer ku noolaa yari nin dee kama gadi karo dhul dowlo oo wax qaban karo, dhulka lagu xorayn karo sidii Fiyeeraha iyo Taleex iyo waa malaysan karnaa, laakiin gurigii viillada ahaa oo Cali Xaashi Cilmi Bare baa madaxweynuhu isoo siiyey waa arrin ay adag tahay in la rumaysto. Haddayba jirto, maba jirtaan saan isleeyahaye, madaxweynow ka noqo, waa xadgudub. Ninka soo qaatana warqadda wato la sheegayna wiilka dhallinyarada anuu ma arag weliga, xataa araggiisa ma arag. Gurigaas ha ku darsan waxa aad leedahay anaa la isiiyey. Marka waxaan u malaynahayaa warkaasi hadduu gaaro in madaxweynaha ruuxiisa laga been abuuranayo uu ku baraarugi doono. Marka
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.